Anagu ma aaminsanin in duba habeen lagu samaynayo, laakiin anagu ka xisbi ahaan waxaanu qabnaa in meeshaa la habeeyey. Cid gaara oo in lagu naasnuujin baa la doonayey. Mashruucun bay ahayd, mashruuciina ciddii la siiyey way qaadatay. Iminkana meeshii mashruuc kale ayuunbaa walaal galay. Ciyowgii habeen dhawaaqay wixii ka cawduu dareemay. Maxaa habeennimo keenay in la burburiyo, walaalayaal? Xalaal iftin baa la qashadaa. Madaxtooyadu maxay inta subax u timaado ay waxa weeyaan ay saa maxay bulshada ugu sheegi weyda, walaalayaal?
Daawadayaal, habeennimadii xalay goor dambe waxaa la burburiyey dhismihii khayriyadda, gaar ahaana goobta loo yaqaano faakahaysiga, halkaasi oo bulsho badani ay sugayba jirtay. Haddaba wakhtigii halkaasi la duminayey waxaa goobtaasi tegey islamarkaasina halkaasi indhahooda kusoo arkay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasi oo sheegay in arrintaasi ay la yaab ku noqotay. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee halkaasi gaadhay waxaa ka mid ah Cabdirashiid Saleebaan Maxamed, Cabdirashiid Gees, xogaye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Mudane xoghaye, ugu horreyn kusoo dhowo MMTV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horre waan salaamayaa telefishinka caalamiga MMTV. Run ahaantii walaal, arrintaas xalay toole on the spot markii ay hawshu dhacday, hawshu la waday burburinta meesha, wuuna soo gaadhay fariintii, messageka wuuna soo gaadhay. Isla si emergency baanu goobta u tagnay iyadoo hawshaasi socoto, weliba iyadoo xalay habeenimo ay xilli dambe tahay baanu aragnay. Ka xisbi ahaan anaga fajac iyo layaab iyo amakaag bay nagu noqotay. Waxa weeyaan xukuumadda muddaxiliidkeedu hadda dhammaaday ee Kulmiye, wakhtigii sharcigaynu dooranay uu dhammaaday, waxay in badan ku celcelisay in fagaaraha khayriyada ay tahay meel waxa weeyaan la buunbuuniyey oo waxa weeyaan in badan hadalhaynteedu soo noqnoqotay, in la yidhi meeshan waa meel nasasho ah oo waxa weeyaan bulshadu in badan iskugu iman doonto. Wax badan oo suuqa galay oo hadal ah waxaa soo gebagabeeyey meeshaasoo dhaqaalaha iyo lacagta iyo budgetka gallay aynu ognahay oo lacag ku dhow half million dollar ay waxa weeyaan gashay, in wakhti kooban gudahood waxa weeyaan meeshii la burburiyo. Annaga horta wax fajac iyo layaab bay ka xisbi ahaan nagu noqotay. Waxa weeyaan waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid ah innaga oo og in hanti badan oo waxa weeyaan ay warshadii ka mid tahay oo meel badan ay ka mid tahay oo garoono sports oo la qaylinaya ka mid tahay aynu dareemayno, haddanana in maanta khayriyadii oo la dhisay oo lacag intaa lee gashay, siduu sheegayo xukuumaddu sheegayso, waxay leedahay meesha dib u habeyn baan ku samaynaynaa. Anagu ma aaminsanin in dib u habeyn lagu samaynayo, laakiin anagu ka xisbi ahaan waxaanu qabnaa in meeshaa la habeeyey. Soon anagu xisbi ahaan qabno waxa weeyaan inay meeshaasi gacan ay waxa weeyaan ay gacmo la isku dhiibay ay tahay ayaan anagu ka xisbi ahaan aaminsanahay. Meeshaasi kharashka ku baxay wuxuu ahaa 222,000 oo doolar ayaa ku baxay.
Bulshada caddayn aad la wadaagsa ma jirta?
Haa, waan haynaa. Shirkaddii qandaraaskii madaxtooyadu ay bixisay waa kan. Kani waa heshiis qandaraas wuxuu dhex maray madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda la yidhaahdo Sac Construction Company. Heshiiskan wuxuu dhacay 14-kii Nofembar 2020-kii buu dhacay. Heshiiskan wuxuu dhex maray shirkadda Sac Construction Company iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaad tustaan dadweynaha, aad halkaa ka tustaan baan doonaya. Lacagta qandaraaskan ku baxday waa 222,000 oo dollar baa ku baxay. Innagoo walaal og in maanta walaalo meelo ka mida walaalo xaafadaha Hargeysa oo walaalo shacabkii oo wax yar u jira madaxtooyada gaaja loogu baktiya walaalo. Walaalo, dadkeeni leydh ma haystaan walaalayaal, biyo ku filan ma haystaan walaalayaal, waxbarashadii waynu ognahay oo private sectorkay gacanta u gasho ma awoodayaan dadweynaheeni. Shalay dowladda hoose walaalo waxay samaysay dad barakacayaala oo Istaanbul xaafad la yidhaahdo degan oo isku raran ahaa ayay maayarka caasimadda Hargeysa, Alla khayr ha siiyo, iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose Siciid ayay tegeen xaafadda Istaanbul la yidhahdo walaalayaal. Bowlalkayd walaal dadkaas ku noolaayeen way ka rareen, dhul ay leeyihiin bay walaal dejiyeen. Xukuumaddu ma waxay awoodi weyday 200,000 oo doolar ama lacagta halkaa ku baxday ee waxa weeyaan marna inta la geliyo lacagta la burburinayo? Waxa weeyaan walaal, ma dadka masaakiinta uu maayarku raray ma walaal raashin iyo waxa weeyaan waxay quutal daruuri walaal ay siistaan walaal maxaa loo siin waayey? Waxaanu aaminsanahay caqliga shacabka iyo caqliga bulshada la caayaya. Teeda kale walaalayo, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maxamed Cali Bilo shalayna lahaa waxaan ka soo shaqeeyey Sacuudi Carabiya, waxaan ka soo shaqeeyey Iiraan, waxaan ka soo shaqeeyey Syria, waxaan ka soo shaqeeyey Yaman, meel badan sheeganayay ee lahaa diyaaradaha ku shaqo taga, ma wuxuu garan waayey inuu feasibility study sameeyo oo intaanu meesha ka dhisin bahashan la burburinayo, intaanu dhaqaalaha intaa laganaga gelin, xukuumaddu ma inay assessment samayso oo waxa weeyaan haddii iyada lafteedu ay awoodi weyday, aqoon ahaan inaanay lahayn, khibraddeedii inaanay lahayn, garashadeedii inaanay lahayn, ma waxay awoodi weyday niman waxa weeyaan advisories oo la taliyaala oo injineera ah inay tirahda ka soo warbixiya? Annagu waxaanu aaminsanahay meesha xalay saqdi dhexe walaala xilligaa la burburinayey ee waxa weeyaan markii dadku kala seexdeen waxa weeyaan hawshaa la samaynayey, waxaanu aaminsanahay sacabka maxaa habeenkii loo tuma haddaanay xeeladi ku jirin.
Ayaan aaminsanay ciyowgii habeen dhawaaqay wixii ka cawduu dareemay. Maxaa habeennimo keenay in la burburiyo, walaalayaal? Xalaal iftin baa la qashadaa. Madaxtooyadu maxay inta subax u timaado ay waxa weeyaan ay saws maxay bulshada ugu sheegi weyda, walaalayaal? Maxaa dadka, walaalo, loo caya, caqligeeda loo caya?
Mudan xoghaye, waxaad carabowday in meesha gacmaha hoos gacmaha laysu saaray ama meesha la habeeyeyba, waa sida aad adigu ka dhawaasay. Yaa habeeyey? Maxaa le ma waa la iibiyey baad ka wadaa?
Walaal, been walaal alle inagoog, laakiin walaal, xanta suuqa ku jirtaa waxay sheegaysaa in, walaalayaal, qaybta shishe ee waxa weeyaan ay ku taallo, waxa weeyaan meeshaa la burburiyey, ay waxa weeyaan uu tuhun badan suuqa ku jiray, laakiin wakhtigeeda iyo markeeda iyo madasheeda iyo meesheeda ayaanu walaal u sugi doonaa. Haddii hantida ummadda, waxaanu leenahay ganacsatada, waxaan leenahay war ganacsatada, waxaanu leenahay waar hantida ummadda, war xilliga kala guurka ah ha u hamuumoonina oo inaad waxa weeyaan aad eegtaan, ha indhaha la raacdaan, iska ilaaliyaan leenahay. Waayo walaal, weyn ogna oo danta guud, walaal, ninka waalan baa le, walaal, ardaygaa le, walaal, hooyada yaayada gadaysaa le, walaal, askariga taraafiiga bacadka taagan baa xaq ku leh, oo walaal waxa kule ardayga waxa weeye iskuulka dhiganaya, walaal, kule kamalcaan xalay dhashay walaal xaq ku leh. Way danta guud waa wax ummadi wada leedahay.
Marka ganacsatada
ay ummadi wada leedahay, waryaan qof keliya xantoobsanine, wixii ummaddu leedahay war walaal ummadda ha loo daayaanu leenahay.
Kolley maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa ku soo badanayay, dhagaha shacabkana ku soo dhacayay in goobo fara badan oo danta guud ahaa tuhun jiro oo qaarkood la iibiyey. Idinka xisbi ahaan maxaa idinka qorshaysan arrimahaasi?
Walaal, anaga ka xisbi ahaan waxaa nooga qorshaysan, haddii Allaha awoodda la raali ka noqdo, sida ugu dhaqsiyaha badan kolley guddi baa loo magacaabi doonaa dabagasha hantida ummadda ee waxa weeya sidaa boobka habaqlaha ah waxa weeye walaal u baxaysa oo monitor garayn doonto, walaalayaal, qof kasta oo hanti ummadeed, walaalayaal, gacanta dhiiba. Waayo welibana xilliga kala guurka ee xasaasiga hadda lagu jiro waa xilliga aynu u baahanay dadka in hantidoodii waxooda walaal laga fogaado. Laakiin xukuumaduhu markay isbedelayaan, hadda waad ogta xukuumaddii Wadani waxaa ka dhiman mudaxileedkeedii sanad iyo bar bay imanaysaa insha Allahu tacala. Wixii ka dambeeya sanad waa ka yar tahayba. Marka xukuumaddu timaado, walaal, waxaanu dabageli doonaa, aanu monitor garayn doonaa nin kasta oo ganacsado ah oo xilliga kala guurka waxa weeyaan hantida ummadda waxa weeyaan iibsadaa oo keligii qaataa. Walaal, iskuulkii baa ku jira, cisbitaalkii baa ku jira, masaajidkii baa ku jira. Ninka intaasoo dhan le anaa qaadanayo, anaa odhanaya, walaal, berri waanu kula xisaabtami doonaa ka xisbi Insha Allahu tacaala waa naloo saadaalinaya.
Haddii aad timaadaan xisbiga.
Xisbiga ugu tunka weyn baanu nahay annagaa, mucaaridka ugu tun weyn. Shirkadaas qandaraaska ayna leeyihiin way ku guulaysatay ee dhistay khayriyada iyo meesha fagaaraha faakahaysiga ee la yidhahdo Sac Construction Company, waxa weeye mashruuca madaxtooyada kala saxeexdeen. Waxa weeye walaalo, heshiiskaas bidhkaa la bixiyey meel tartan lagu geliyey oo waxa weeyaan aanu aragnay oo miidiyaha la soo geliyey may jirin. Marka wuxuun bay u ekaanaysaa markii horeba cidub gaar ah ayaa lagu naasnuujinayay, oo waxa weeyaan muu ahayn mashruuc inta la baahiyey layidhi yaa aqoonteedii liyaa khibraddeedii oo lagu guulaystay. Marka wuxuun bay iska ahayd markeedii horeba cid gaara oo in lagu naasnuujin baa la doonayey. Mashruucun bay ahayd, mashruuciina ciddii la siiyey way qaadatay. Iminkana meeshii mashruuc kale ayuunbaa walaal galay. Marka insha Allah dadka waxaanu leenahay, war xukuumadda waxaan leenahay, war haddii aad xataa mashaariic haysaana dadka tartan si xalaala u geliyo oo qoore fagaaray ka kulan tahay, fagaaraha laga arka mashaariicdaad bixinaysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.